Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Waa saaxiibkiini casharadiisa gudbin jiray, Cabdixaliim Aadam. Waxaan rabaa casharkeena maanta wuxuu ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, waxa la yidhaha subtotal. Faa'iido badan subtotalka, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a inuu isagu isugu kaageeya waxa oo dhan, hadhowna uu totalkii oo dhan ku tuso. Marka casharkeena maanta kolley waxaan ku eegi doonaa subtotalkaas. Subtotalka haddaan soo qaadno, tusaale ahaan halkan aan gelino bisha aan wax xisaabinayno, waan soo yaro dhaweeyey. Kharash baan dejinaynaa oo kale. Bisha ayaan halkaa ku qornay, halkan waxaan ku qornay kharashka ayaan ku qornay. Bisha kasoo qaad inay tahay February. February haddaan marka hoos u jiidno ilaa iyo intaas February inoo tahay, badhankan soo fur, waxaad ka dhigtaa copy cells wada February ka dhig. Series mara ka dhigtaan waxay noqonaysaa March, April, laakiin copy cells dhe. Kanna aan dollar ka dhigno. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan ka dhigaynaa halkan $20, $30, $40, $50, $60, $80 iyo $100. Bishii kalena waxay noqotay March. March ayay noqotay. March sidii oo kale ayaad kharash u gashay. Kasoo qaad kharashkaagi March wakaas 90, okay, 80, 300, okay. Kan marka March aan hoos soo copy gareeyo, aan halkana ka dhigo waxaa la yidhaahdo copy cells. Faa'iidooyinkeedu marka waxa weeyaan, inagu hadda waxma total garaynayno, subtotalka ayaynu u dhiibaynaa inuu inoo total gareeyo. Laba example baan idigu siin doonaa haddii aan la idmo. Labada example si fiican ula socda. Marka maran kaa samayno, waxaan yeelanaa waxaa la yidhaahdo, waxaan tegaynaa date, bisha oo kale dooro ama kharash, labada header mid ka mida dooro. Kadibna waxaad tagtaa meesha laha data. Data markaad tagto, waxaad tegaysaa subtotal. Subtotalka waxaan dooranaa kharashka isugu kaayagee. Halkana waxaa kasoo bixinaysaa hadday tahay sum, isku dar, hadday tahay tiri, hadday tahay maximum. Isku dar baan leenahay inagu iminka. Bisha isugee, weliba bishuna ha noqoto ka hogaaminaysa. Okay baan leenahay. Marka isagaa isu geynaya. Eeg, totalkii wuxuu ku sameynayaa maxay? February wataas. Wuxuu kaloo ku sameynayaa maxay? Totalkii Marchna wakaa, 540. Adigu isumaa geenin, isagaa isku kaa geeyey. Qaacidada ku jirta haddaad eegtana, isagaa isu geynaya, isagaa gelinaya all waka. Waayahay, waxaan rabaa marka totalka lacagtoo dhanna wuxuu bixinayaa, grand total ayuu ku sameynayaa haddaad isticmaashay isku dar. Faa'iidooyinka le waxaa ka mid a badhanadan waa expand iyo collapse ayay u taagan yihiin. Iminka waan collapse garaynay, waan xidhnay. Marka totalkii February si ayaaraad u arki, totalkii Marchna si ayaaraad u arkaysa. Haddaad furtana waad expand garaysay, waad ballaadhisay, haddii kalena waad collapse garaysay, waad dumisay. Marka faa'iidadan uu leeyahay si yaroo kooban ayuu ku tusaya. Markaasi waa one example. Markaad ka saaraysaana waxaad tegaysaan subtotalka laftiisii, wuu diidaya markaas oo kale. Saa daraadeed waa inaad doorato headerada mid ka mid a meelaan totalka ahayn. Subtotal baan leenahay, remove all baan leenahay. Saawaad uga saaraysa haddaad rabto inaad ka saarto. Waxaa jira qaab kale oo isna kaa lamida oo aan samayn karno. Tusaale ahaan, arday ayaa rabtaa inay imtixaankooda dejiso. Halkan waxaa kugu taala xisaab, sorry, halkan waxaa kugu taala xisaab, halkan waxaa kugu taala Carabi. Weliba casharada waan soo kokoobnaa. Hadhowto haddaad la socotaan qeybtii onlinekan soo wadnaa, qeybtaas si fiican ugala soconaysaan insha Allah. Kuwanaan tegaynaa. Marka halkan waxaan leenahay ardaygan wuxuu haystaa, waxaa la dhahaa Jaamac, sorry, waxaa la dhahaa Jaamac Axmed. Gabadhana waxaa la dhahaa Muna Cali. Qofkana waxaa la dhahaa Cowsar Axmed. Okay, intaa markaan sameyno, aan imtixaankooda gelino. Qofkan 30 buu keenay, qofkan 50 buu keenay, qofkan wuxuu keenay 80, qofkan wuxuu keenay 100, qofkan wuxuu keenay 90, qofkan wuxuu keenay 60, qofkana wuxuu keenay kasoo qaad 90, qofkana wuxuu keenay 67, qofkana wuxuu keenay 99. Halkan baan ku sameyneynaa marka averagekii iyo baan ku sameyneynaa averageka sida caadiga ahayd. Isaga noo samey waan dhihi karnaa oo uu inoo sameyn karaa subtotal iyo wax walba inoo sameynaya. Aan ku test garayna marka hore.
Okay, subtotal baan soo gelinaynaa. Okay, waayahay, waxaan dhahaynaa data ayaan tegaynaa, waxaan tegaynaa subtotal. Waxaan leenahay isagu markaa wuxuu isugu darayaa xisaabta, gaar buu xisaabinaya, wuxuu dhan gaar buu xisaabinaya. Laakiin waxaan rabnaa inaan sameyno waxa la yidhaahdo, let us say, qof walba subtotalkiisa inta uu ka keenay Englishka oo kale aan okay dhahno. Okay, Cowsar Jaamac ninka la yidhaahdo isaga isugu gegeynay all dadkii iskugu dardaray, dadkii isugu wada dardaray, wuxuuda dhan uu isu gegeeyey. Aan horta expand garayno, aan expand garayno. Qof walba wixiisu isugu dardaraya, laakiin sida aan doonayno sidaa ma aha, sidaan doonayno sidaa ma aha. Waayahay, waxaan sameyneynaa halkan waxaan ku sameysanaynaa celceliskii ama averagekii kaad isticmaashaanba. Halkan waxaan ku qoranaynaa natiijo. Waayahay, natiijada oo kale waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay waxay tahay celceliska wuxuu la mid yahay averageka. Weliba waxaa kaloo sameyn kartaan fx noo isticmaali kartaan, waan halkan ka baarataan average. Halkan waa kan average. Aada okay dhahdaan. Markaa okay dhahdaan, aad dhahdaan laga soo bilaabo kaas laba dhibcood ilaa iyo kan. Markaa okay aan dhahno. Waayahay, aan kadibna halkaa jagjag ku siina laba jeer, isaga automatic u geenaya. Natiijadana waxaan leenahay iyadu waxay isticmaashaa maxay? Sum bay isticmaashaa. Ayada fx tag, sorry, weliba halkan waxbaan khaladnay. Let us say fx waa functionkii soo geli. Sum oo kale waa kan, horeyna waan idin tusay. Waxaa kasoo bilaabeysaan halkaasaa kasoo bilaabeysaan, waxaa leedihiin laba dhibcood ilaa iyo Englishka. Kadibna waxaan leenahay okay, kadibna waxaan leenahay hoos soo deji. Kanoo kale waxaan ku sameyn karnaa marka sidii hadeer wixii la dhihi jiray, waxaan ku sameynaa subtotal. Waxaan dhahaynaa subtotal natiijada keliya kusoo dar, kan ka saar. Kadibna okay baan leenahay. Natiijada marka qof walba halkaasaad ka arkaysaa. Wuxuu kaa reebayaa marka xisaabtii Englishkii ee kuwii kale uu kaa reebaya. Soo ma aragtaan? Marka qofka natiijadiisii bas buu kutusayaa, natiijadii oo dhan wuu isku daray. Markii dambe wuxuu u sameynaya wax lahaa grand total, natiijada dadkao dhan. Inagoo grand totalka uma baahnin, laakiin waxaan u baahannahay qof walba inuu natiijadiisii inoo soo saaro. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa subtotalkii ku laabo. Inagaan inagoo arday oo kale joogna, waxaan dhahaynaa subtotal, waxaan kusoo daraynaa average, averagekana natus baan leenahay. Okay baan leenahay. Marka kuwan waxaan sameynaynaa collapse gare, kana collapse gare. Qof walba markaa waa ka averagekiisii. Dad qof u yeedhinayso kale ama aad rabtay inaad aragto inta uu yahay. Waayahay, subtotalka haddaan ku laabano laftigiisa iminka, waxaan sameyn karnaa subtotalka gal, natiijada kaliya eeg. Halkana sumta ka daaya, waxaad tirahdaa maximum, ka ugu badan. Kadibna waxaan leenahay okay, iska xidh qofkana, iska xidh qofkana, iska xidh. Qofka ugu badan waa laba boqol iyo maxay 39. Waa idinka arka grand max waa ugu badan. Haddaad rabta inaad aragto Englishka ayaa ugu sarreeya oo kale, waad eegi kartaa lafteeda. Halkaad gelaysaa, waxaad leedahay subtotal. Subtotal markaa dhahdo, waxaad tegaysaa maadada Englishka, dooranaysaa, kuwa kaleo dhan waa qaadaysaa. Qofka Englishkiisa ugu imtixaan badan baad eegeysaa, ugu sarreeya inta uu haysto. Wakaa marka grand maxku Cowsar oo kale waxay haystaa 99. Qof kasta mid kasta wuxuu xisaabinayaa. Muna Cali maximumkeedu waa intaa, laakiin qofka grand maxku waa 99 qofka haysta. Marka faa'iidadiis waa sidaas. Bahalka la yidhaha subtotalka. Aad ba umahadsantihiin. Waxaad iga codsanaya inaad lasii wadaagtaan kuna xidhnaataan pageka, saaxiibadiina lasii wadaaga haddii aan la yidhaahdo, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina mar labaad, lana sii wadaaga saaxiibadiina.